Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa magacaabay guddi heer qaran ah oo ka shaqayn doonta qorshaha siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku wajihi doono doorashada la filayo inay ka qabsoonto Somaliland, jihada mustaqbal ee urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo weliba la tashiga taageerayaashiisa baaxadda leh ee ku kala sugan gobolada Somaliland. Kulankan oo ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa u dhignaa sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha afraad sanadka 2024, waxaa xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ururku, kadib markii aada loo falanqeeyey xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka kusoo foolle. Waxaa la isla gartay in la magacaabo guddi heer qaran ah oo ka kooban shan xubnood, guddidaas oo loo xilsaaray inay xog ururin, la tashiga taageerayaasha ururka ee gobolada dalka iyo inay warbixin ka keenaan jihada mustaqbal ee ururka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Guddidu waxay ka kooban tahay xubnahan hoos ku xusan: Doctor Khadar Cilmi Bare, guddoomiye; Xasan Sheekh Maxamed Aw Cali, guddoomiye ku-xigeen; Maxamed Maxamuud Cumar, xoghaye; Maxamed Xuseen Caydiid, xubin; Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim, xubin. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxiixan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.